Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo mid ka mid ah sheekooyinkii Banjiidh Production Channel aada uga barateen, gaar ahaana barnaamijka Sheeko iyo Shaahid. Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka ka dhaca adduunyada daafaheeda. Waa mid ka mid ah waxyaabaha tartanka loo galo, waa mid ka mid ah waxyaabaha la xuso. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waxaa la xusayey amaba lagu tartamayey bal hadda qof kastaaba siduu caajiska isagu yahay, waxa uu caajiska ku yahay, macnaha waxa uu haydkareeyo amaba necab yahay inuu sameeyo. Dabadeedna waa la shaaciyey, waxaa la yidhi ciddii ka qayb gelaysa tartankaas ayaa ka qabsoomaya halkaas, markaa ha la yimaado. Dadkii baa yimi. Waxaana ka cudur daaranayaa iminka inaanan idiin sheegin meeshu meeshii ahayd oo iga baxday, laakiin waa tartan la qabtay oo heer caalami ahaa oo weliba dal asaitin saan u malaynaya inuu dal ku koobnaa iyo inuu dalal badan kasoo qayb galeen baanan iyana sii xuseyn. Laakiin waxaa dhacday tartan baa lagu tartamay caajiska adduunka. Waa la shaaciyey, radioyadii iyo tviyadiiba waa laga sheegay iyo muxuu ahaa social mediahii. Dabadeedna dadkii baa kasoo qayb galay. Waxaa la yidhi waxuu exclusive ama u gaar u yahay dadka iyagu waa ragga oo keliya ayuu gaar u yahay, ragga oo keliya ayuunbaa kasoo qayb geli kara tartanka caajiska adduunka, sababtoo ah inta badan dumarku iyagaaba hormoodahoo waxyaabaha iyaga waa laga reebay. Markaas ayaa tartankii maalintii ay gaadhay tartankii caajiska adduunka ayaa safkii ugu horreeyey qofkii fadhiyo ninka ahaa baa la weydiiyey, maxaad adigu niyow caajisku ta? Wuxuu yihi habeenkii anigu markaan sii seexanayo ayuun baan isdhahdaa niyow yaa leyrhka kaa baktiyo, dabadeedna alaabi agtaalun baan habeen walba qaadayo, waa ku dhuftaayo, halkaasuu leyrhku ka jabaa. Dabeedna saasoo waa hadda leyrhkaa yare la iska baktiinayo. Mid kale lagu yidhi adigu maxaad caajis ku tahay? Wuxuu niyow aniguna waxaan caajis ku ahay habeen kasta markaan soo jiibso anoon kabaha bixin baan ku dul dhacaa buu yidhi sariirtayda, dabeedna islaanta iga saartaba kabahayo waxaa ama mararka qaarkood hadday maqan tahayna ana waxaan kusoo toosaa un anigoo kabihii xidhan. Waa caajis. Qof hadba qof baa lasoo maray, dabadeedna kolba qof baa la weydiiyaa maxaad adigu caajis ku tahay, maxaad adigu ka caajistaa? Mid wuxuu ku leeyahay niyow dharkaa yar la iska bixbixinayaaba khaatu billahi isagu ka taaganahay. Mid wuxuu ku leeyahay niyow shaqadii baan iminka caajis ku ahayoo markaan tagun baan luloonayaayoo qofba wax buu sheegay. Dabadeedna sheeka waata dambaysee, waxaa la soo gaadhay gabadh raggii dhex fadhidun baa la arkay. Dabadeedna waxaa lagu yidhi walal heedhe, dee tartankan loogumaba talagelin rage, dumare, adiga maxaad ka soo doontay tartanka? Dabeedna waxay tiri niyow waa run oo waan ogaayo waa la shaaciyey, laakiin ninkaygii baa caajis awgii soo haleeli kari waayey shirka oo wuxuu igu yidhi bal iga qayb gal si yaroo saasa. Dabadeedna markiibaa meeshiiba oogsato, waa la isla kaco. Waxaa la yidhi idinku waaba timaadeenoo caajis ma tihiini, bal ka warrama ninka shirkan la yimi ka caajisay iman kari waaya xaaskiisii soo diray. Tartankii caajiska waxaa wankii qaaday nimaan imanba oo gurigii isagu ku sugan, caajis awgii ayuu xaaskiisii soo diray, wuxuu yihi iga qayb gal xaajiyo. Inta aynu daawadayaal ku kulmi doonno sheekadan sheeko la mid ah, waa Maxamed Muuse Banjir oo mar kale idinku dhaafaya. Waa inoo Suudaan.